Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan soo booqannay kaam Xabaal Cadey, halkaasoo ay soo gaareen dad barakacayaal ah oo cusub oo kasoo kala kacay jihooyinka kala duwan ee degmada Baardheere, oo gobollo kala duwan sida gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Baay iyo Gedo. Barakacayaal ka yimid ayaa maalmahan kusoo qulqulayay degmada. Xeryihii loo diyaariyey oo dadka ayaga barakacayaasha ah ay kusoo degeen goob ka mid ahaan maanta booqasho ku nimid, si aan ugu kuurgalno baahida iyo nolosha dadka iyo siday u nool yihiin. Dad boqolaal gaarayo ayaa soo gaaray kaamkan hadda, xeradan hadda aan joogno. Guud ahaanna dad tiro badan oo meelo kala duwan kasoo barakacay, oo ay ka mid yihiin dad kasoo barakacay colaadii Diinsoor, beelaha walaalaha u dhexaysay, iyo dad badan oo abaaruhu ay saameeyeen oo xoolihiina ay ka leedeen, beerihiina labadii sano hadda lasoo dhaafay, sida ogtihiin, wax dalag ah kama bixin oo roobabka way baaqdeen. Sanadii hadda la sugayeyna dib u dhac baa ku yimid oo weli hadda wax roob ah ma curan. Dadku marka waxay la nool yihiin duruufo adag, waxayna u adkaysan waayeen inay meelihii ay ku noolaayeen, tuulooyinka iyo miyiga, inay ku noolaadaan, ilaa xoolihii nolosha ku tirsaneenna ayaguna abaartii baa saameysay. Dalagii beeraha ka bixi jiray oo adablaha dadku ay ku tiirsanaayeen ayaduna sidoo kale labadii sanoo lasoo dhaafay wax dalag oo baxay ma jirin. Waxaa kaloo jirta iyaduna sidoo kale webiga jiinkiisa beeraha dhaco oo inta badan dadku ay ku noolaayeen, ayaduna in fatahaadihii hore siday u saameeyeen, ayaduna 60% uu dalagooda iyo wax soo saarkooda uu hoos u dhacay. Magaalada lafteeda buundadii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinka halbowlaha, wixii o dhan baa yaa go'ay oo fatahaadihii hore ay galaabteen oo weli aan dib u soo kabasho laga sameyn. Taasna waxay sababtay in magaalada dhaqaalaheeda uu hoos u dhac weyn ku yimaado, oo dadkii ganacsatada ahaa oo markii sidaan oo kale ay soo barakacaan dadka reer miyiga ama abaaraha ama fatahaaduhu ay saameeyaan loo gurman jiray, ayaga laftooda maanta waxay la tacaalayaan noloshooda oo xaalad duruufo adag ku nool, oo ganacsigoodii uu hoos u dhac ku yimid oo khasaare xoogan uu ka yimid. Taasna waxaa sababay kaabayaasha dhaqaalaha degmada oo ay fatahaadihii hore ay burburiyeen oo aan weli wax hadda soo kabashaa laga helin. Saa darteed marka degmada Baardheere maanta waxay wajahaysaa xaalad adag, waxayna qarka u saaran tahay inay macaluul ka dilaacdo. Saa darteed marka dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, waxaan ugu baaqaynaa in dadkan gurmud lala soo gaaro oo maaragtay laga jawaabo baahida bulshadan soo barakacday oo tabaaleysan. Aad u mahadsantihi.